Waa diyaaradda qaranka Uganda oo duulimaad toos ah kaga timid Kambaala oo Muqdisho soo caga dhigatay markii ugu horraysay burburkii Soomaaliya kadib. Mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Uganda, AMISOM iyo waddamo kale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynaya diyaaradda qaranka Uganda oo duulimaadyo toos ah ka bilowday Muqdisho. Diyaaraddan qaranka Uganda oo 18 sano kadib dhowaan dib u soo celiyeen shirkadaha diyaaradaha waddankaasi ayaa hadda ku biiraysa tartanka ganacsi ee garoonkan Aadan Cadde ku dhex maraya qaar ka mid ah shirkadaha gobolka, Turkiga iyo Qatar. 4 maalin ayay isbuucii soo caga dhigan doontaa garoonka Muqdisho. Safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay bilow u tahay tallaabooyinka ay dowladda Uganda ku doonayso xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta dhinaca dhaqaalaha ee labada dowladood.
Now we are moving into the next phase, which is economic cooperation.
Waxaan hadda u gudbaynaa wejiga labaad ee ah ka wada shaqaynta horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Duulimaadka diyaaradda Uganda waxa ay bilow u tahay wada shaqaynta dhaqaalaha labada dowladood. Dowladda Uganda waxaa ka go'an sare u qaadidda isku xirka iyo midnimada qaaradda Afrika. Taasi ayaan ka bilaabaynaa waddamada dhaca gobolka Bariga Afrika.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyre oo goobta hadalla ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda duulimaadka tooska ah ee diyaaraddan Uganda ka bilowday Muqdisho ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Uganda oo runtii amniga Soomaaliya gacan weyn ka geysatay iyadoo la shaqaynaysay AMISOM, in ay maanta qirayso in ay ku aamintay diyaaraddeedii, weliba diyaarado cusub ayadoo ah, in ay Soomaaliya ka adeegto. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kaloo maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyeyna in maantay uu runtii sii xoogaystay.
In maanta ay tahay maalin weyn ay u tahay duulimaadka Soomaaliyeed, maadaama ay Uganda Air ay ku soo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada Xamar oo u duuli doona flight toosa Entebbe, taasna ay dadka Soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi karaan, hadday noqoto arday, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto ciidamada halkan joogaba. Marka saas daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa dowladda Uganda.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.